Sanado haddayna ahayn ama bilaha soo socda, Soomaalida Maraykanku weerar buu soo qaadi doonaa. Sababta hadalka kuu leeyahay aan kuu sheego. Halkan waxaan ku hayaa liis aad u dheer inta maalmood uu Donald Trump Soomaalida wax ka sheegay. Madaxda Soomaalidana, madaxda caalamka, ma jiro madaxweyne iska hadla, qorshuu ku hadlaa. Saxaafadda Soomaalida waxaa lagu hayaa media war wax la yiraahdo, oo dadka adduunka in la tuso Soomaalidu inay dad yacni baaba'san oo haddii la weeraro xitaa macnaha dad in loo gurmanayo kale laga dhigayo. Madaxweynaha Maraykanku intaasoo dhan uu Soomaalida caayinayo, ajendayaasha caalamka meelaha laga hadlayo uu Soomaalida wax kaga sheegayo. Arrintu arrin sahlan ma ahan, dan gaaraa ka socota meeshan. Waxaa arki doontaa Maraykanka oo si kadisaa Berbera u qabsaday, Boosaaso u qabsaday, ama Jubbaland u qabsaday, macnaha Kismaayo u qabsaday. Marka ma ahan arrintani arrin la dhayalsan kara maaha. Dadka saxaafadda fahmi karana arrintan way garanayaan, laakiin way ka gaabsanayaan sababta waxay qaban karaan ma jiraan. Marka arrintan Donald Trump way soo bixi doontaa. Soomaalida weerar baa lagu soo yahay. Waxaad ku garanaysaa Venezuela intaan la weerarin ka hor inta mar ee ma garanaysaa wax laga sheegay, inta la weeraray. Sidaasoo kale Greenland wuu ku socdaa, saxaafadda mar walba ka sheegaa. Ninkani qorshihiisu iska cad yahay, waxa uu rabo si caadi u sheegaya. Marka Soomaalida run ahaantii dhibaato weyn baa kusoo socotaan malaynaya haduun Alle ka soo badbaadin oo ma garanaysaa inuu koox Ilaahay ma garanaysaa wanaagsan uuna xil ugu dhiibin oo madax uga dhigin. Soomaalidu aad bay usii kala fogaanaysaa. Waxaa kaloo wax laga naxaa inay saxaafaddii Soomaalidu aynan waxanba war ka haynin.